Ibraahim, dhowaan ayay ahayd markii guddiyada Habar Jecle ee soo saaray qodobadii lagu dhexdhexaadinayey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridkii ay soo jeediyeen qodobadii la xidhiidhay habraaca doorashooyinka iyo nooca doorasho la geli doono. Isla guddidaasi waxay dhowaan la shireen guddi dhaqameed kale oo ka soo jeeda beelaha Arab, taas oo maalintii shalayta ahaydna ay guddi ka socota beelaha Habar Awal ay la shireen guddida Arab. Ibraahim, miyaanay u muuqan haatan in siyaasaddii iyo masiirkii dalkan lagu hagayey uu gacanta u galay guddi dhaqameedyo, taasina ay burbur ku keenayso habdawligii ay Somaliland ku dhisatay dowladdan ee ay ahayd in lagu dhaqmo?
Siciidow, sidaad sheegtay, dee arrintan guddiyada iyo siyaasadda haddana xambaarsan waa mid inagu ugubo oo inagu cusub, inagoo dimuqraadiyad iyo asxaab arrinteennu ahaa oo ay daruuri tahay in asxaabtu mar walba ay murmaan oo dee iska hor yimaadaan xilliyada doorashada iyo ay gaadho, oo wax dee inagu cusub aanay ahayn. Waxa inagu cusub ee soo kordhay maanta waxa weeyaan in xisbiyada qaarkood ay inagu soo kordhiyeen arrin aan hore u jiri jirin oo guddiye ah, especially labadan xisbiye da'da weyn leh ee Kulmiye iyo Cid. Kumaynaan arag arrin guddiye ah oo dee xisbigii matalaysa. Haddana xisbigaa Waddani baa inagu bilaabay oo guddiyada samaystay, afka ku hadla xisbiga, marna reer noqda. Wixii xisbigu uu ka xishoodo ama siyaasiyiinta xisbigu ay doonayaanna mar walba dhex mariya guddiyada ay samaysteen, oo guddidii Garxajis bay ku bilaabeen oo xisbiga Waddani uunu ahee aanu UCID xitaa khusayn, UCID waa Garxajisi. Marka waa guddi haddana xisbi ah laguna sheegayo magac reer. Marka waa dee laga run sheegi maayo markay saa tahay. Marka waa formal cusub oo anigu aan filayo inuu Xirsi leeyahay, xisbiga Waddanina way nagu bilaabay. Tii guddida Garxajis markii ay socotay, haddana waxaa laynagu bilaabay muranadii in hogaamiye dhaqameed kala duwan uu si toosa ugu xidhmo guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo qaar Habara Walow ka hadashiiyo, oo qaar kale oo Araba oo maxay ninka ugaaska ay oo odhan jiray maxay waxaanu nahay mataan, oo aad ogeyd xilligii dee doorashada ka bacdi oo dee ilaa buurta raggii fulay buu ka mid ahaa. Arrintaa guddiyadu waa arrin Xirsi ku soo kordhiya siyaasadda. Tii uun baana maanta guddidan Habar Jeclana keentay, oo waa isla guddi Xirsi uun, dhinacna ka ururdiimeeda, dhinacna ka xisbiya, oo dantii xisbiga ama Xirsi ama siyaasaddiisii oo la dhex marinayo guddi reereedun weeyaan. Arrintii ay galeen ay yidhahdeen waanu dhexdhexaadinaynaa, dee waabay la galay, waaba la aqbalayba intii badnayd, walow qaar diidan yihiin ururadii, waxay diidan yihiinna marka gar la qaado ay wax saxa tahay oo xuquuqdoodii ay difaacayaan. Cabdilaahi Darawal iyo ninka la yidhaa maxay day ina Ismaaciil Samatar, marka la eego dee gar laga qaado saxa, waxay difaacayaan wax saxa, doodooduna waa mid saxa. Haddana waxaa intii badnayd iyo dowladdaba dee ay waxaas oo ay arkayso saxa, haddana ay u aqbashay qaladka. Dee waa duruufta jirta iyo dagaalada inagu socda iyo guddidan oo la eegatay maalintii Somaliland dee ay dhaawac soo gaadhay, madaxweynihii mar walba la leeyahay waa tala diid, iyadoo waxa lagu qasbaya ay gardarro tahay iyo sharci darro iyo duruufaha taagan aawadeed ayaa sababtay in la qaato. Arrintii noocaa ahayd ee guddida ahayd, nimankii markii la qaatay arrintoodii, niman halkii ku joogsada maahee, waa niman haddana waa kuwa guddida Arab la shiraya, waa kuwa ololaha wada, waa kuwa isku dayaya xitaa inay dagaalkaa Sool ka socda ee dowladda iyo huwanta ka dhexeeya ay dhex galaan ayagoo guddi reera ay isku dayayaanba. Yacni markaa waa guddi abaabulan oo siyaasaddii xisbiga Waddani iyo Xirsi ku shaqaynaysa, oo ay dabada ka riixayaan ganacsato la yaqaano oo aan isla garanayno oo la og yahay oo Xirsi aan ka fogayn. Marka tii waxay sababtay dee in guddida Arabna haddana ay noqdaan qaar kuwaasi ay dee ka dhex kaambeyn gareeyaan. Waa kuwii kulmay ee isku afgaran waayey arrimaha qaar. Maantana guddiyo kale oo dee shalay waxaan arkayey Guddida Dan iyo Duco iyo Hoodaale oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay la kulmeen Arab, ma ogi waxay ula kulmeen, laakiin markii kulankaasi intaanu dhicin baan xogta hayey oo anigu cid dadkeenna waan ku dhex jiraa. Meel walba cid baan ku leeyahay, guddi walba cid baan ku leeyahay. Xaqiiq markaan ku wada hadlayno, shalay toole guddida Arab markii ay isu diyaarinayeen qoladaa Habar Awal ee guddiyadooda ah ee ballameen, waxaa ogaaday sheekh caana oo beesha Arab ka soo jeedo oo la ixtiraamo oo dhowaana ka hadlayey arrimahan dagaallada oo dhinac weliba ahaa. Ninkaasi wax afka ka weyn ayuu odayaashii guddida Arab ku yidhi: "War mar reerkii fashilmay baa u tegaysaan," buu ku yidhi. Guddidina way yaabtay, intii maqlaysayna way yaabtay. "War reerka fashilmay muxuu ahaa?" bay dhahdeen. "Dee kanaa u tegaysaana Habar Awal." Nimankii guddida way yaabeen, waxay: "Annagu reer fashilmay ma ogine, dee guddida nacasuuntay iyo reeraha iyaga nacasuumay reer Somaliland kii walay nooga baahdaba dee waanu la kulmaynaa, kuwii horenu la kulannay unbay kuwana la mid yihiin, ama aan wax isku afgaranno ama aan wax isku diidnay. Ma garanayno hadalkan aad leedahay reerka fashilmay meeshaad ka keentay." Yacnii marka dalka waa lagu dhex jiraa, mar wadaaddaa la noqonayaa, mar waxaa la noqonaya hogaamiye dhaqameed, mar siyaasi iyo xisbi. Marka arrimo badan baa isdhex qaadaya oo kala miir dilaaci doona. Dagaalkan Somaliland gashayna wax badan buu fashiliyey. Maxaakiimtii bayna dhex fadhida oo lacagtii dalka haysa oo iskuulladii haysata oo xisbiye ah oo xisbiyad siyaasiya oo ina dhex fadhiya ayaa jiro soo wada baxay. Culimo badan oo tirsan jirnay oo dadkeenna aan indheergaradka ahayn ay u yaqaaneen dee niman siyaasadda ka madax bannaan ayaa siyaasiyiin noqday oo hunguriba ka haya inay dalka afduubaan, oo maanta uu jilicsan yahay oo ay qallibi karaan, oo qaybtii Laascaanoodna ayagoo ay haystaan firdhiya u hayo ururdiimeed ay ka wada tirsan yihiin uu jiro, xaggana ay qabsan karaan baabay hungureynayaanba. Marka waa arrin in loo dhug yeesho oo laga hortago ay sax tahay, oo dowlad iyo shicibba aynu ka hortagno, because siyaasadda waxay nooga mas-uula xisbiyo iyo dowlad. Hoggaanka dhaqanku xudba xad buu leeyahy, reer waliba hoggaan dhaqan waa leeyahy, inuu dhaqankooda ku ekaado weeyaan oona boodharka dhaafin. Marka waa mid dowladduna la doonayo inay ku ilaaliso, innaga shacabkiina aynu ku hor joogsanno. Hadday soo tallaabaan aynu dhaa joog, tiini maahe, ka jooga aynu dhaa weeyaan, hadduu culimo yahay iyo hadduu yahay hogaamiye dhaqameedba. Marka waa arrin in laga feejignaado u baahan.